Maamulka Jubbaland ayaa waxaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Jubbaland ayaa waxay uga hadleen xaaladda magaalada Baledxaawo ee gobolka Gedo, iyagoona la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen dagaallo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo sidoo kale burburin hantiyadeed. Jubbaland waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa xerada UK ay magaalada Baledxaawo ay burburiyeen, islamarkaana khasaare kala duwan ay sababeen, waxaana arrintaasi ay ku eedeeyeen Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay magaalada Baledxaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulka Jubbaland ayaa waxay uga hadleen xaaladda magaalada Doolow oo xalay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xarumihii dowladda ee degmada Doolow ay weerar ku qaadeen ciidamo nabad sugid ah oo degmadaasi ku sugnaa, islamarkaana halkaasi waxaa ka dhashay dagaallo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Arrintan ayay sheegeen in loo gol leeyahay in lagu qalqalgeliyo ammaanka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo muddooyinkii ugu dambeeyay xasilnood. Sida ay tilmaameen maamulka Jubbaland, labada dagaal ee u dhexeeya labada dagaal ee ka kala dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow xiriir ayaa ka dhexeeya oo dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi wado, sida ay tilmaameen ama sida ay warka u dhigeen maamulka Jubbaland. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, haddana wararku waxay sheegayaan in dagaalkii xalay ka dhacay degmadaasi ay qayb ka ahaayeen ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona khasaare kala duwan lasoo warinayo, islamarkaana hubkii iyo sidoo kale xarumihii halkaasi ku yaalay ee dowladda Soomaaliya ay Itoobiyaanku gubeen, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ciidamadaasi u hadlay. Waxyaabaha kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.